Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkayga maanta wuxuu ku socdaa, hadalkayga maanta wuxuu ku socdaa mudane Doctor Abiy Axmed, madaxweyne ayuu ku socdaa. Hadalkaa in yeer baan doonayaa inaan wax ugu daro iyo kolley waxa weeyaan nin xerada ku jirin waxba kuma sheegi karee, laakiin fikradaha waa la isku leeyahay. Madaxweynuhu inuu fikradaha shicibkana qaato waa la isku leeyahay. Hadalkaa waxaan u sheegayaa ummadda dhegaysanaysaa, walaa Soomaalida, walaa Oromada, walaa maxayde Axmaarka ee af Soomaali garanaya, hadalkaa inay tabiyaan, ay gaadhsiiyaan Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaan ahaa followerkiisaan ahaa markii horta uu madaxweyne noqday, uu noqday prime ministerka uu noqday, followgiisaan ahaa. Weliba waxaan nahay favoriteskaan nahay, favoriteskaan ahayn. Waxa weeyaan aad baan uga sheekaysanaynay confederationka. Confederationka aad baan uga sheekeynaysanay oo haday goor waxaan ku odhanayay confederationka ugu fiican adduunyada waa Canada. Canada waxa weeyaan waa 10 province iyo saddex territoire weeyaan Canada. 10 province iyo saddex territoire weeyaan. 10-kaa province waxay iska leeyihiin dowladdooday iska leeyihiin, waxay iska leeyihiin booliiskooday leeyihiin, wax kasta iska leeyihiin. Federaalkuna waa halkii, waa dowladdii madaxa waddanka weeyaan. Province kan yar ee maaragtay territorykan lagu sheegayo waa Indianka waxa weeyaan oo Ilaahay weliba dejiyey dhulkii nicmadda lahaa ee dahabka lahaa ee gaaska lahaa ee uraniumka lahaa ee diamondka lahaa ayuu dejiyey. Wax 100 malyuun, wax 100,000 oo ka yarna way degan yihiin meeshii. Dhulka territoireka lagu sheegayo ee Inuitka lagu sheegayo waxa weeyaan waa dhulka nicmadda ugu weyn ee Canada. Laakiin Canada ma taabsan karayso, ma noqodayso, dadkaasa iskale. Laakiin nicmad haddaa la helo, federaalku wuxuu ku leeyahay una xaqii taxka unbuu ku leeyahay. Iminkas ka soo qaad Alberta, waxaa la helay gaaska maaragtay schist la yidhaahay laga sameeya camuudda. Alberta waxay noqotay meeshii ugu qanisanayd, meeshii ugu qanisanayd bay noqotay Canada noqotay, ilaa Maraykanka laga soo shaqo tagaa. Marka Canada maxay qaadataa? Taxka unbay qaadataa. Waxaan halkaa uga jeedaa howlo badan baa lagaa weecinayaa, howlo badan baa lagaa weecinayaa mudane Doctor Abiye, howlo badan baa lagaa weecinayaayo dhul kalaa la doonayaa ilbaabada inaa lagu garaaco. Waxa weeyaan Etoobiya maanta waxa ka dhacaya, gaajada ka dhacaysa ee wax iibsiga ka dhacaya, walaa maaragtay shicibka, walaa askarteenna, walaa macallimiinteenna, noloshu waxay noqotay meel xaad laga soo noqon karin. Waxa weeyaan rag baa ka lacagaystay waddankani oo adiga waxaa lagugu weecinayaa meel kalea lagugu weecanayaayo corruptionka ka dhacay ka dhacaya Etoobiya ee ummaddu lacagtii oo dhan ay qaadatay, ay lacagtii oo dhan urursatay, adiga hawl kalaa lagu dhusaya. Dhul 500 iyo 600 oo sinadood ummad iska deganayd ayaa maanta lagu leeyahay waxa uu sameeyo. Raggani kula talinayaay, raggan kula talinaya mudano docteerkaygii oo waxa weeyaan raggan kula talinayay been bay kuu sheegayaanoo adigay kugu camal falayaan, adigay kugu camal falayaan inay dabka kugu ridaan oo magacaaga ay baabi'iyaan, ay nin xun kaa dhigaan. Nin xun ma tihid, ilaa saacaddaan ognahay nin xun ma tihid, laakiin waxaa la doonayaa inaan nin xun lagaa dhigo. Afkaa la iska haysto, ninna kulama hadlayo, ninna kulama hadlayo, ninna su'aal kuma weydiinayo, ninna waxba ma odhanayo. Adigaa lagula duldhigayaa bila'aadanku, adigaa markaa nin xun noqon doona, ya kuma noqon doonaan, ya kuma noqon doonaan. Laakiin ummad iska deganeed 600 oo sinadood maanta sidaan doonnaa ka yeelanaayo codeeya, adiga unbaa lagu dul saarayaa hawshiiye. Nin kale ma qaadanayo dhibaatada, nin kale ma qaadanayo.
Marka waxa weeyaan ummadda Etoobiya gaajaa laysay, shaqola'aan baa laysay, askarteennu bishaaro wanaagsan ma hayaan, booliisku bishaaro wanaagsan ma hayo, macallimiintu bishaaro wanaagsan ma hayo. Rag unbaa lacagtii oo dhan qaadanaya. Waxa weeyaan corruptionku wuxuu noqday sida dhiiggaaga jirhka dhex socda ayuu corruptionku noqday, madaxweyne. Corruptionku kaabu noqdo, taabaa lagaa weecinaya, adiga meel kalaa lagu tilmaamaya. Waxa weeyaan ilaa qabalihii, ilaa guddoomiyihii qabalaha hadduu lacagaysta ka waran, oo dadkiina biyo ay cabbaan laayihiin, ilaa uu ninkii maaragtay magaalada xakumay hadduu intaasoo madarada dhisay oo ummaddiina weli waxay cunto ay leedahay. Bal waxa weeyaan madaxweyne, waxaad u fiirsataa, bal waxaad u fiirsataa nolosha ummadda, nolosha ummaddu halkay socoto, inaa haddee toola saliid la iibsanayn oo saliid la iibsan karayn oo caaneer la iibsan karayn oo furunkii la iibsan karayn oo wax kastaba ayaanta ayaanta ka dambaysa uu cirka galayo, ay ragna guryo u dhisayaan. Marka adiga dabkaa lagugu ridayaa, madaxweyne, dabkaa lagugu ridayaayo waxaa lagaa dhigi doonaa nin kii xumaa baa lagaa dhigi doonaa, ninkii xumaa baa lagaa dhigi doonaa. Weli nin wanaagsan baa tahay, laakiin siday u socoto haddii wixii lagu keenayba raggan kuu keenayaa bal jeebadooda u noqo, raggan kuu keenayaa bal noloshooda u noqo, raggan sheekada kula soo galayaay bal intay lacaga haystaan bal u fiirso, halkay ka keeneen? Maceel baa u qodnaa, maceel baa u qodnaa. Waxaanay kuula shaqaynayaan waa sidaad xoolahoogaa u arkin, xoolahoogaa sidaanan u arkin oonaad u qabanin ayay kuula shaqaynayaan. Markii aad ku dhawaaqday corruptionka, nin kastaba waxaa dhaqdhaqaaqay, dabadaa dhaqdhaqaaqday. Markaad ku dhawaaqday corruptionka, taasaa la sugayay, laakiin tan waa lagu baadi hadlaynayaa, waa lagu baadi hadlaynayaaye. Waddanku noloshiisu aad bay dadka ugu xun tahay, mudane, aad bay ugu xun tahay. Haddii dadkii shaqaynayba ay lacag haysan oo lacagtan ay ku shaqaynayaan waxay ku iibsadaanay jirin, hadday ummaddiiba noolayn, bal ummadda ku noqo, ummadda weydiiyo, maxaa niigu darandhe? Furun baa noogu daran baa lagu odhani. Waxa weeyaan been baa lagu sheegayaa, hawl aanad u baahnayn baa lagu sheegayaa, cadow baa la doonayaa inaan lagaa dhigo, ummad baa la doonayaa inaan lagugu diro, ummad baa la doonayaa inaan lagu diro, abiyaa sameeye inaan la yidhaaho, waxaani abiyaa sameeye inaan lagu yidhaaho maaha. Adaa waddanka ka madaxa, adaa waddanka ka aabba'a. 600 oo sinadood bay deganaayeen dadkani, 600 oo sinadood bay joogeen. Sidii uu nooga tegay gaalkuunbay joogaan, way iska noolaanayeen. Nin kastaba ammaankaa ku dadaalo, taasaa ka fiican. Waynan ahayn dee waad arki lahayd Canada Inuitka oo 100,000 caddaankuu qaadan karaya, Inuitka oo 100,000 oo dhulka ugu macdamsan Canada haysta, oo dhulka ugu macdamsan haysta, oo gaaskiya biyihii ku fadhiya, oo macdamtii oo ku fadhiyo, dee caddaanku maaragtay xoog uu sheegan kari lahaa, uu ka qaadan lahaa. Marka waxa weeyaan waddanku diriirna uma baahno, buuqna uma baahno, furun buu u baahan yahay. Waddanku furun buu u baahan yahay. Inaan lagu waalinin, madaxweyne, inay ku waalin raggani, inay been kuu sheegin. Ee waxa caawa adaa qalinka ku duwaya, caawa qalinka ayaa adaa ku duwi karaya, adaa masaxaya. Waxaa waxba kama jiraan, adeer. Nin kastoo meeshuu ku noolaa ku noolow inaad tidhaaho ayay noqon kartaa. Adaa odhan karaan ma ihi anu ninkii xumaa, ma ihi ninkii rabshada bixinayay, ma ihi ninkii dirirta shidayay, ma ihi. Nin kastaba meeshuu ku noolaa.